Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa cajiib ah caalamkana qabsaday isbuucyadan, ama yaan dhihin isbuucyadan, cafwan, labadii maalmood ee ugu dambaysay, odaygaasaad aragtaan. Bal u fiirso siduu u fadhiyo, kalsoonida ka muuqata. Waxaad yaabaysaa xaaladda meesha ka jirta, dilka, dhaawaca, xabadaha ay dhahaan waa goomooyin oo markaa lagu garaacayo, qaar aad arkayso sida loo dilaayo aad la yaabayso, iyo siduu u fadhiyo u fiirso, cajiib. Yacni u dangiigsan yahan ula jeedaa, maa shaa Allah. Arrimaha noocaas oo kale waxaa la dhahaa waa marka rajada qofka uu dhigo oo haba yaraatee dhinac walba uu og yahay cid u gargaaraysa aynan jirin Alle subxaana wa tacaala mooyaane. Macnaha waa wax daakhiliga ah, gudaha ah, ma ahan waxa dadkay arkayaan iyo dowladda kuu soo hilinaysa iyo wixii la midka. Maya, quus qof dadka oo dhan ka quustay, laakiin kalsooni gudaha ay kaga jirto, farxad gudaha ay kaga jirto, yacni gudaha ka nool, dadkaasaad arkaysaa. Odaygaa waa sidaa. Bal odaygan kale u fiirso asagana siduu yahay. Yacni qoryahaad arkaysaa, askartaad arkaysaa, agtiisaad arkaysaa wax yaalla, kalsoonida u fadhi u fiirso asagana. Bal haddana ka waran gabadhan, ayadana sidaas oo kale u fiirso, waa qur'aan ay akhrisanaysaa, waa iska fadhisaa, haba yaraatee kamaba khasnaba. Askarigaana waa kaas halkaasuu qori ku wataa. Cajiib. Waxaad arkaysaa gabar iska socoto, taleefankeeda fiirsanaysa, waa sida taleefankeeda ku mashquulsan tahay. Askariga intuu u yimaado hal mar lugta weliba qaybtan jilibka uu kaga dhufanaya. Markaasaa subxaan Allah intay qayliso, raalli noqda, xaqiiqatan ilama wadaagi karo fiidiyodaasi oo lama ogolaba inaan soo saarno. Haddaan waxyaalaha noocaas oo kale aan soo saarno, balka hadlidiisa ayaa dhibaato ah oo nagu ah. Siday ahaataba, arrinta noocaan oo kale ah markaad aragto, run ahaantii muslimiin badan way murugoonayaan, waan hubaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa dhammaan cid walba oo maanta nool, aniga hadlaaya, adiga i daawanaya, dhammaanteen waxaa xaqiiqa inaan dhiman doonno. Waan dhimanaynaa, shaki kuma jiro. Cidda dhibaatadaas samaynaysa ayadana waa sidaas oo kaleo, waa middii dhimata. Ayadana waxaa la isugu tegi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadaaladdiisa, halkaas ayaa lagu wada kulmi doonaa. Laakiin maadaama hadda adduunkan aan joogno, waxaan arkaynaa dad sidaa loo cadaadinaayo, loo dhibaayo aad iyo aad, macnaha inta weliba ayagoo cibaado ku jira oo masaajidkooda ku jira oo weliba bil Ramadaan lagu jiro, sidaa inta loogu imaado loo baabi'inaayo, loo bahdalaayo. Oday waxaa sidoo kale arkay aan xusuustaa asagana, diyaarada korkayga maraysa, raali noqda. Odaygaasi inaad aragteena laga yaaba, asagana waa odayaal badan dabcan. Marka mida wuxuu istaagan yahay albaabka agtiisa, inta askari uu yimaado ayuu hal mar kala tuuraya, geg, halkaasuu ku dhacaya, markaasuu saa u gudgudoomaya. Subxaan Allah, bishii Ramadaanka lagu jiraa, xataa lama dayn. Laakiin sawirada noocaas oo kale markaad aragto, maxaad arkaysaa? Maxaad dareemaysaa? Maxay kula noqonaysaa ama ay kula tahay? Waxaad dareemaysaa dadkan si walba loo bahdalo, caalamkii walaalahooda ahaa indhaha ay ga kharsadeenoo ay dhaheen waxaa ka dhacaya halkaasi annagana ma khuseeyaan oo ayagay khuseeyaan, siday u dhahaanba, waxaad dareemaysaa in Alle subxaanahu wa tacala laakiin ayagana quluubta ka dhisay inay yihiin dad hee si walba lagu sameeya, cid walba oo ka jeesata, ayaga meesha taagan siday isugu gargaari lahaayeen, ay ayaga dabcan isu aamini lahaayeen. Caalamka marka arrimahan dhacaya halkuu ka joogaa caalamka? Marka aan leeyahay, ogow, dadka jiifa oo muslimiinta waddamadooda ay ka mid yihiin iyo kama hadlaayo, kuwaasi caalamka kama mid ahan. Waa sidaa, ogow, caalamka kama mid ahan, lamaba xisaabiyaba, haba yaraatee dad lagu xisaabtama ma ahan, dad lagu tashtama ahan. Hadday u badato mid ayaa wuxuu leeyahay waan ka xunnaa arrintaa dhacday ama cambaaraynaya, wabillahi towfiiq. Ama waxaan ka hadlayaa caalamka arrimahan iyo wax lamidka markay dhacaan soo booda, xuquuqul insaanka ka hadla, ibni aadanimada ka hadla, sheega dhibaatooyinkan macquul ma ahan iyo kadaa iyo wax lamidka dhaha. Halkay joogaan? Waxa ay joogaan dabcan warbaahintooda intaan ka aragnay joogaan, oo ah ayagoo ka dhigaya laba ciidan inay isku dhaceen oo kale. War masaajidaa dadkan ay ku jiraan, way cibaadaysanayaan, maxay tahay waxaad ka hadlaysaan? Dad masaajidkii ku dhex jira inta balaayo iyo baashan indhaha macnaha qaaca ka keenta, taasaan ka hadlaya dabcan, oo markaasi bambada oo kale ah ee markaa inta masaajidkii loogu soo dhexgeliyo aad arkayso masjidkii oo dhan isu bedelay meel dagaal oo kale. Ayagana ma yareystaan dabcan, intay isdifaaci karaan ayay isdifaacayaan, kursiba ha ku dagaalamaan oo dhagaxanba ha wataan qaarkoode. Marka caalamkii sidaasuu ku tilmaamayaa laba ciidan oo isku dhacay oo kale inay yihiin, oo qoladanna isdifaacayso, qoladanna isdifaacayso. Bal qaarkooda joornaalada qaarkiisa waxaan ku arkay arrinta la yaab kale waxay tahay, waxay ku tilmaamayaan kuwan inay gardaran yihiin. Waxaa kaloo jirta bumbuunin iyo dabcan arrintan in si kale laga dhigaayo, khaasatan markaad arkayso inay Yuhuudda leeyihiin qofkii, waa sidaa ogow, qofkii ku soo gowraca ayaga ka mid a dabcan, qofkii Yuhuud ah ee ku soo gowraca ari ama ido masjidka dhexdiisa waxaa la siinayaa 10,000 oo lacagtooda ah. Ma aqaan intay u dhigato, laakiin waxaan filayaa lacagtooda inay tahay kuwa qiimaha leh dabcan, sidaasaan u badinaya, oo tobankooda kun ay dabcan la mid tahay lacag badan ay tahay. Macnaha waxayna ku leeyihiin intaan akhriyey calaamadaha oo uu ku soo baxaya masaayiga ayaga aaminsan yihiin Yuhuudda, waxaa ka mid ah in qof.
Ka mid ah dadkaasi Yahuudiyiinta ah meesha uu wax ku soo gowraco oo dhiig ku daadiyo masaajidka dhexdiisa, yacnii xawayaan oo ku gowraco, gaar ahaan ariga ama idaha iyo wixii la midka ah. Marka ayaga waxay doonayaan inay u dagaalamayaan meeshaas siday u geli lahaayeen ama ay u qabsan lahaayeen ama hadafkooda u yahay siday u dumin lahaayeen. Laakiin dad gacmo maran oo laakiin qalbigooda marnayn, qalbigooda adag yahay ayaa meeshii jooga oo halkan u galay maalintii dabcan muslimiinta oo dhan garabkooda ay ka baxeen ilaa ay maanta ayagu taagan yihiin. Wallaahi wax ma wataan, laakiin waa kaasaa dadkaasi aad arkaysaan qur-aanka fiirisaa u akhrisanaysa. Waa gabar, gabadhii kale wax yar dabcan ka horay ahayd marka lugaha laga jebinayay. Odaygii kale marka la tuura wax yar ka horay ahayd. Odaygaasi asagana aad arkaysaan sidaa maxaan ku dhahaye u fadhiye, macnaha yani u dangigsan dhe u fadhiya ma ahane, saa u raaxaysanaya, u baashaalaya, maasha Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ha u gargaaro, macoodana ha noqdo. Run ahaantii waxyaalaha xanuunka ah waxay tahay bishan Ramadaan xataa laguma qadariyo, bal waxaa la yaab leh Ramadaankii hadda la soo dhaafayey, ciddii xasuusata xusuusata in arrintan oo kale ay dhacday, bal uu dagaal dhacay. Nacam, Ramadaantii hadda la soo dhaafayey, macnaha Ramadaankii ayay inta badan fiirsadaan. Nacam, waxaa isku soo aada inta badan maalmahooda ciidda oo kale ah, ciidna ma ahan adiga, maalmahooda barakaysan sida ay sheegaan. Weliba tan waxaa isku soo aaday Yuhuudda maalintooda, Kiristaanka ayagana isbuucooda mise maalintooda, iyo Ramadaankii isku soo aaday. Tii horena waxaa laga inay sidaa ay ahayd. Marka waxaa dowladda Yuhuuddana waxaa pressure saaraya, xoog saaraya kuwan markaasi sheeganaya inay mu'miniin yihiin oo Yahuudeed oo ay laazim tahay inay kusoo cibaadaystaan meesha ayaa pressure saaraya. Ciidamadaa waardiyeynaya, awood ay leeyihiin, ciidamadaa soo wadaaya. Qoladanna haddee mayay leeyihiin, cid soo galaysa ma laha meeshan. Siday ahaataba waa laga awood badan yahay. Inta sidaa loo garaaco ayaa laga leexsadaa meesha oo la faarujiyaa, kadibna qoladana gashaa, kusoo baashaashaa, isku soo sawira, kadibna kasoo laabta. Siday ahaataba Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo yasiro. Meeshan ma ka arkaysaa marka xadiidkii Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo ahaa waxaa imaan doonta maalin aad badan tihiin, adinkoo sidaa u badanna ummadaha sidaa idinku soo dhiiran doonaan? Marka asxaabtii dabcan badnaantii way ogaadeen oo waa badantiin, waa tuu Rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa keenay? Adduunka jeclaantiisa, dadkii adduunka jeclaanaya, moodkii la nacaayo. Macnaha adduunka jeceylkiisa inta badan wuxuu keenaa mararka qaarkiisa, wuxuu keenaa qofkii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo yacni ghaafil ka noqdo, halkaa iska dhigo, inkiraba yacni. Waana sababta keenaysa dabcan waddamada muslimiinta ah ayagoo arkaaya dulmigaas socda inaynan wax yar xataa ka dhihin. Qaarkooda xataa u fiirso inay cambaareen iska daayay, waxay leeyihiin kuwanaa gardaran. Ha marka askarta ay meesha soo galaan waa inay ka lexleexdaan, askarta waa inaynan macnaha caqabad ku noqon iyo wixii la midka ah. Waddamaa dhahaya, Imaaraadka ay ka mid tahay dabcan, Imaaraadka ay ka mid tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala marka ma mooga, laakiin waxaan aad ugu farxayaa wallah sawiradaas cajiib. Odaygaasi ilaa iyo xad wuxuu qabsaday warbaahintoo dhan shalay iyo maanta, daraad ku dar sidaasoo kale. Waxaa meesha ka socday odaygaasi laga hadlayay, asaga naftiisa waa la wareystay dabcan, ciddii daawataa daawatay. Wuxuu leeyahay waxaan dareemaya aniga normal, waxaan arkaya ayagoo dad dhibaataynaya, ani waxaan is idhi marka iska duubo, waan iska duubanayay. Markaasaa la leeyahay haddii adiga wax kugu samayn lahaayeenna? Wuxuu leeyahay weligooday nagu sameynayna, dilaanay na jibiyaanoo waxaas nagu sameeya. Marka macnaha wax nagu cusub ma ahan. U fiirsa marka inay arrimaha noocan oo kale ah ay la qabsadeen, ay caadi u noqotay. Ka waran? Waana run xaqiiqatan marka la leeyahay qofka waxa la baro oo uu la qabatimo ayuu la qabsadaa. Jirka waa sidaas, maskaxda waa sidaas. Rucbiga iyo argagaxa iyo maxaan ku dhahay dhibaatada iyo marka laga badbadiyo qofka ibni aadanka ah wuu adadkaadaa, wuxuu noqdaa qof qallafsan oo adagoo markaas yacni aanan argagixin uu noqdaa. Waana marka la dhaho tusaale ahaan yacni carruurta ha noqonina kuwa garaaca yaraantooda, ha dilina carruurta. Maxaa waxaa loo leeyahay? Waxay tahay dilkaasi ilmaha waxay ka qaadayaan ad adeega, khallafsanaan iyo maxaan ku dhahay inuunan naxariisan. Iyo markaad disho asagana cunigaasi wuxuu dilayaa walaalihii ka yaraa ama ay dilaysaa. Marka sideedaba waa sida odaygaasi. Marka wuxuu leeyahay waxaan waan la soo qabsannay, weligeyna nagu dhacayeen, wax hadda noogu horreeya ma ahan. Marka inaan jiifay iyo inaan ayaga macnaha agtoodan joogay, inaan istaaganahay iyo waxba agteyda kama ah. Hadday i dilaan, kuwa iga horreeyay dileen, isla maalintaasay dileen. Marka waxaana dhaawacantay arrimahaasi ku dhaawacantay ayaamahan socda 150 qof waa inta la sheegay. Inay ka badan yihiin waan hubaa dabcan, maxaa yeelay kuwo badanaan isbitaallada tagin oo yacni wax yar yar lagu dhuftaa iyo wixii lamidka, laakiin 150 qof waa kuwa isbitaallada la geeyey dhaawacmay qaarkooda. Bal nin waxaa jira, subxaan Allah, isha lagaga dhuftay rasaastan ay leeyihiin waa caag ay leeyihiin, isha lagaga dhuftay. Waa sida ogow. Ilaahayow tabaaraka wa tacala u gargaar ayagay inta ducafada ahee xaaladooda ay sidaa ay tahay. Dabcan annagan Ilaahu noo gargaar, waddankeena Ilaahu noo xasili, Ilaahu amni amaanna si. Annagana xaaladda aan ku sugannaha naftirkeeda ma yaraysato, waan hadlaynaa oon adduunkaasaan ka hadlaynaa ma ahane.
Waxaan dhihi karaa marka qaarkiisaba annaga amaan ka liidanaa. Subxaan Allah, ayaga waxaaba ku saliidanba qolada noocaas oo kale ah, ka awooda badan, ka yacnihii maxaan ku dhahaye, aadka iyo aadka aanan u naxariisan. Laakiin annagaa dabcan isku salidan, annagaa isku salidan, shayaadiin isku noqonay, weliba shayaadiinta insiga ahe. Wajazaakum Allahu tacala khayr, Ilahna badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.